Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Waxaa horta aad iyo aad wax loogu farxaa in cid walba oo qof walba oo istaaga uu horta Ilaahay ku mahadiyo, Rabbulcaalamiin, maliku lmuluuki, duljalaali walikraam. Mahaddiisa inaan wax kasta ka hormarino, shukriga nicmada Ilaahay ma koobi karno. Raggii diintana soo gaarsiiyey ee tadxiyooday ee huray naftooda iyo maalkooda, radia allahu canhum, asxaabtii nebiga radia allahu canhum wa ardaahum. Waxaan xusuustay markaan marmarka qaarkii casuumadaha iyo tan oo kale iyo aan arko in badan oo cunadii ama cabiddii oo lasoo habeeyey oo laga dhargay, Almiqdaad Ibn Alaswadi radia allahu canhu oo saxaabada ka mid ahaa, nin kaftamana ahaa, ayaa wuxuu yidhi: aniga iyo laba kale oo aan saaxiibo nahay ba intay gaajadii naga badatay baanu indhihii iyo dhegihiiba wax ka qaban weyne, indhihiina wax ka arki weyne, dhegihiina wax ka maqli weyne. Waddadaanu saxaabadii u joogsannay, cidna qaabisha waa weyne. Nebigaana gartay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana kaxeeyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Daaraddiisa oo ri ay ku xidhan tahay buu yidhi, ridaa caanaha laga maalo waa inoo dhex ka caba, oo labadiinuna saddexdiinu caanaha markaa aad ka maashaan, idinku halkaa ka caba, ani qaybteedana ii reeba. Saasaanu ku heshiinay buu yidhi sal alla alay. Marka waa iman jirray, ridaasaanu maali jirray, waanu cabi jirnay, hambadana nebigaan u reebi jirnay buu yidhi sal allahu alay wasalam. Markaa nebigu waa soo daahi jiray buu yidhi, goordan buu iman jiray. Marka uu yimaado salaam wuxuuna salaamaa buu yidhi, yusmicu alyaqadaan walaa yuuqidu annaa'im, kan soo joodana uu maqashiinayo, kan hurdana uuna ku kicinayn. Habeen baa shaydaanku ii yimid buu yidhi, Miqdaad baa iska sheekaynaya. Waa arrintaan uga god leeyahay nicmada Ilaahayna siiyey ee shukrigeeda aanaan koobi karin. Shaydaankaa ii yimid oo wuxuu igu yidhi buu yidhi, caanihii markii aan qaybtaydii cabbay oo intii nebiga u hadhay, wuxuu igu yidhi buu yidhi, shaydaankaa igu yidhi buu yidhi, hadda rasuulka waa rasuulullahi oo waa la jecel yahay oo meelo badan baa wax laga soo siinayaa, caanaha maad ka cabtid? Famaa zaala shaydaanu bi buu yidhi, kama zuulin inuu igu tirtirsiiyo inaan caanihii nebiga ka cabo, xataa sharibtu, ilaa aan ka cabbi. Famaa anta galgala labanu fii batni buu yidhi, caanihii markii calooshayda. War Soomaaliga waaba iska ililoobay, maxaa la oran, Sheekh Cabdiraxmaan, oo halkaa mareen muddaanu maqnayn af Soomaaliga, haddaanu yar deedayeyna wixii. Marka akhadanii nadamu buu yidhi, markii caanihii calooshayda galeen wey ayaa nadam iyo tiiraanyo iyo shallayto tii ugu dambeysay iqabato. Waxaan idhi buu yidhi, alla Ilahay, maantaad halaagsantay Miqdaadow. Rasuulku hadduu imanaya calayhi salaatu wasalaam, caanihiisii markuu waayana wuu ku habaari, hadduu ku habaarana adduun iyo aakhiraba waad khasaartay. Wuxuu yidhi, amaa saaxiibaya, labadii saaxiib ee walaalahay ahaa, fanaama, waa sexdeen, waa gameen. Ama anigu soo ma aha, waan galgalinaya caawo dhan, waxaa islahaa goormuu habaarku kugu dhici doonaa, ilaa uu nebigu ka yimid sala allahu calayhi wasalam oo sidii caadadiisa ahayd yusmicu lyaqadaan walaa yuuqidu naa'im. Meeshii weelkii buu tegey caanihiisii, saa markii uu qaaday buu yidhi, lam yajid fiihi shayan, waxba kumuu helin, ila waa anaa ka cabay. Markaasuu nebigu sal alla alay slam gacmihiisa kor u qaaday buu yidhi, waa ducaystay. Markaasaan waxaan isiri buu yidhi, alaana halagta yaa Miqdaad, hadday kuu dhammaatay. Suu nebiga hadduuba ku habaaraya, bes wey kuu dhammaatay. Muxuu nebigu yidhi? Wuxuu ku ducaystay: allaahuma acim man acamanii wasqi man saqaanii. Allahuma acim man acamanii, kan iquudiye Ilaahu quudi, kan i waraabiye Ilaahu la waraabi. Waana saan ku ducaynayna in sha allahu tacaala, anuura wajamaacatuhu watalisuhum, acim man acamana wasqi man saqaana. Ka bacdi nebigu markuu saa yidhi, bal u fiirsada nimankaas, duca nebi way dhacday inay dhulka gaadhama doonayo, faqrina wuxuu ka taagan yahay halkaa inuu caanihii nebiga cabay soo maaha. Haddana wuxuu yidhi, ducadaasi alla ilahiysay dhaafin oo nebiga maanta aan quudiyo. Oo muxuu ku quudin? Mindi baa qaatay buu yidhi. Xagee buu u socdaa? Ridii buu u socdaa, ridii uusan isagu lahayn. Sayna ducadaa u dhaafin ayaan xaggeeda u cararay buu yidhi, inaan gowraco oo maaragtay u qalo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa haddaan ridii u imidba, candhadeediiba caanaha ka buuxa. Faidaa xufalun dircuhaa xufalun min allabani. Waan yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi, weelkii aanu haysanay kuma filla. Fadalabtu inaa'an liaali Muxamed.
Weel weyn oo reer Nebi Maxamed leeyihiin baan doontay, caanihii baan soo lisay, waanu keenay. Ishrab yaa rasuul Allah, cab. Markaasuu yidhi, bal labadeenna saaxiibna kici, aan wada cabne. Markaasaan igu, laa xaajata lii bihima, iga daaha, iga jifeene, aduu ii cab horta. Markaasuu cabay buu nebigu calayh salaatu wasalaam. Warkaasuu igu celiyaa, war labada nin maa noo soo kacaysid? Maya, iga daa yaa rasuul Allah, bal adigu horta ii cab. Ilaa aan markaan raalli ka noqday buu yidhi nebigu, suu caanaha u cabay ee u dhargay. Fartamaytu cala alardi min addaxiki, dhulkan qosol la dhacay buu yidhi. Kolkaasuu nebigu yidhi buu yidhi, ixdaa saw'aatika yaa Miqdaad, waxyaalihii aad lakhtabayn jirtay, khaladaadkaagii mid ka mida weeye Miqdaadow, ii sheeg maxaad samaysay maanta, waxaad la qoslayso. Markaasaan uga sheekeeyey, yaa rasuul Allah, saasaa dhacday, shaydaankii baa caawa saa yidhi, marka waa kaa inaad habaartaan ka cabsaday. Markaasuu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, waa raxmad iyo risqi ilaahayna siiyey, orodoo labadeena saaxiibna soo kici, waan ka wada dhargaynahay. Sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa idinku dheereeyey dabcan, idinku dheereeye ma ahayn, laakiin sheeko xiise lay ahayd, waana xadiis saxiixa, mashaayikhdu ay ku noqon karaan fi sixaax in sha Allah.